قصص الأوائل عبرة وبيان، وبهديه وبنوره نطق الزمان.
Alxamdu lilah wa usalli wa usalimu calaa rasuuliillah wa calaa aalihi wa saxbih. Shay haddii aad hesho, waxaa kula gudboon ciddii lahayd inaad la daydaydo oo aad siiso, aanad qaadanin, waayo waxaa laga yaabaa shaygan in lagugu itixaamayey, oo haddii aad qaadato wax badan oo arsaaqdaada ka mid a oo galaafanayey oo lagaaga joojinayey. Haddii aad ilaaliso oo ciddii lahayd aad la baadi doontana, inuu Ilaahay arsaaq fara badan kugu furayey. Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran min. Qofka shay Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay wuxuu ugu beddelaa shaygaa uu dar Ilaahay uga tegey wax ka khayr badan. Qisadan aan idinka sheekayn doonaa waa qiso aad ula yaab leh. Sheekha la yidhaahdo Abubakar Maxamed ibn Cabdilbaaqi ibni Maxamed Albazaaz Al Ansaari raximahullah ayaa wuxuu leeyahay: waxaan deganaa Maka, Ilaahay ha ilaaliye. Dabadeetna maalin maalmaha ka mid ah waxaa isoo gaadhay gaajo aad u daran. Wax allaale waxaan cuno oo aan gaajadaa iskaga celiyana waan waayey. Kadib waxaan helay, buu yidhi, kiish xariira, afkana lagaga xidhay xariir. Waan qaatay, buu yidhi, waxaan la tegay gurigaygii, waan furfuray. Waxaan dhexdiisa kala kulmay kuul lu'lu ah ama luulah, iyadoo kalena weligay maan arag. Wuxuu gurigaygii baan ka soo baxay. Isla markiiba waxaan la kulmay nin sheekha oo qaylinaya oo dhawaaqaya. Waxaanu haystaa maro ayuu haystaa 500 oo diinaar ay ku jiraan. Waxaanu leeyahay: 500-tan diinaar waxaan siinayaa qofkii ii soo celiya kiishkii uu luulka ku jiray ee aan waayey. Deetana sheekhii wuxuu yihi, waxaan idhi: ana muxtaaj wa ana jaa'ic, waan baahanahay waanan gaajoonaya. 500-tan diinaar ayaan qaadanayaa, waanaan ku intifaacayaa oo waan dheefsanayaa, ninkaa sheekhaana kiishkaan u celinaya. Sidaasaan is idhi, buu yidhi. Markaasaa waan u tegay, waxaan ku yidhi: kaalayo, iraac. Waxaanan geeyey gurigaygii. Waxaan ku yidhi: waxaad sheegtaa calaamadii kiishka iyo wixii afka kaga xidhnaa iyo calaamadii luulka iyo tiradiisii iyo xadhiggii ku xidhnaa. Kadibna intii ayuu sheegay. Waan u soo saaray oo gacanta ayaan ka geliyey. Isaguna wuxuu i siiyey 500-tii ee diinaar. 500-tii ee diinaar kamaan qaadan, buu yidhi. Waxaan ku idhi: aniga ayay ahayd waajib i saaran inaan kuu soo celiyo kiishkaagii luulka ku jiray, abaalmarin inaan kaaga qaatana ma aha. Markaasaa wuxuu igu yidhi: waxaa lagama maarmaana inaad qaadato. In badanna wuu igu celceliyey, laakiin kamaan yeelin. Kadib uu iskaga kay tegey, waanu dhaqaajiyey. Iyadoo sidaas ay dhacday ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: waxaan ka baxay magaalada Maka, waxaana raacay doon oo badda ayaan ku safray. Markaa gaadiidkii aanu saarnayn ayaa jabay, dadkiina way hafteen, xoolahoodiina way baabi'een. Aniga ayuunbaa ka badbaaday. Aniguna waxaan qabsaday, buu yidhi, qayb ka mid ah markabkii ama doonidii burburtay. Muddo ayaan badda ku jiray anigoo aan garanaynin meeshaan ku socdo. Kadib waxaan gaadhay meel jasiirada oo dad ay degan yihiin. Markaan gaadhay ee aan galay ayaa wuxuu yidhi waxaan fadhiistay masaajidadoodii mid ka mid ah. Dabadeetna waxay arkeen anigoo Qur'aan akhriyaya. Dadkii jasiiraddaa joogay oo dhan ayaa isugu ka yimi dhammaantood, waxaana iga codsadeen inaan Qur-aanka baro. Kadib Qur-aankii ayaan baray, xoogaa hantiyana way ii ururiyeen oo way i siiyeen. Haddana waxaan arkay, buu yidhi, masaajidka waraaqo yaalla. Waraaqihii ayaan qaaday oo waan akhriyey. Waxay igu yidhaahdeen: miyaad wanaajisaa oo aad taqaanaa qoraalka? Markaasaa wuxuu yidhi: haa. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: waxaadna bartaa khadka ama sida wax loo qoro na bar. Waxay ii keeneen, buu yidhi, carruurtoodii iyo dhallinyaradoodii. Halkaas ayaan wax ku bari jiray. Taana waxaan ka helay, buu yidhi, xoogaa adduunye ah. Intaa kadib ayaa waxay igu yidhaahdeen: waxaanu haynaa inan yar oo agoona, waxaanay haysataa adduunyo.
Waxaanu doonaynaa inaanu kuu guurino. Wuxuu idhi waan diiday. Waxay igu yidhahdeen waa lagama maarmaan inaanu kuu guurinaa, waana igu adkeeyeen. Kadib waan yeelay buu yidhi. Inantii yarayd markay iisoo galbiyeen ayaa wuxuu yidhi araggaygii ayaan ku taagay oo aan aad u eegay. Waxaanan arkay buu yidhi kuushii berigii aan ninkii u helay laftigeedii oo sudhan qoorteeda. Wax kaloo aan ku mashquulaaba muu jirin inaan kuusheeda eega mooyaane. Deetna waxay igu yidhahdeen sheekhow, inanta yaree agoonta ah qalbigeedii ayaad jabisay eegitaanka aad eegaysa kuusheeda, iyadana aanad eegaynin. Kadibna wuxuu yidhi waxaan uga warramay qisadii iyo warkii na dhex maray aniga iyo odaygii ay kuushani ka luntay. Markaan uga warramay baa wuxuu yidhi way qayliyeen iyagoo laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar odhanaya. Waxaanay gaadhay takbiirtaas iyo tahliishaasi dadkii jasiiradda deganaay oo dhan. Markaasaa waxaan ku yidhi maxaa idinku dhacay ee aad la takbiirateen? Markaasaa waxay yidhahdeen ninkaa sheekha ah ee aad nooga sheekaysay ee kuusha aad u heshay ee aad siisay waa inantan yar aabbaheed. Waxaanu odhan jiray adduunyada kulamaan kulmin qof muslima oo islaamnimadu ay dhab ka tahay ninkaa kuusha ii soo celiyey mooyaane. Cid ay ka dhab tahay oo iimaanka meel fiican ka gaadhay ninkaasuma la kulmay buuri. Ilaahay baanu bari jiro, wuxuu odhan jiray allaahuma jmac baynii wa baynahu xataa usawijahu bibnatii. Ilaahayow aniga iyo isagana kulansii si aan ugu guuriyo inantayda. Haddana waa annagaa ku guurinay bay yidhaahdeen, ee Ilaahay isagoo dhintay oo inantiisii idin kulansiiyey. Sheekhu wuxuu yidhi muddo ayaan inantii qabay, waxaana Ilaahay uga siiyey laba ubad ah. Kadibna way iga dhimatay. Aniga iyo labadeedii ubadka ahaa ayaa waxaanu dhaxlay kuushii. Labadii inanna way dhinteen, kuushii aniga ayay ii hadhay. Waxaana siiyey buu yidhi 100,000 oo diinaar. Xoolahaas aad aragtaan ee aan haystaana 100,000 ee diinaar ee aan kuusha siiyey intii ka soo hadhay weeye. Man taraka shay-an lilaah cawadahu Allahu khayran minh. Sheekhaasi kuushii marka hore xaaraanta ka ahayd ee uu helay markuu bixiyey ee weliba aanu waxba ku beddelan, xitaa 500 ee diinaar aanu qaadan, Ilaahay ayaa dib ugu soo celiyey iyada oo xalaal ah oo u bannaan. Qisadaas ayaan jeclaystay inaan idinka sheekeeyo. Waxaan ka soo dheegtay amaan ka soo akhriyey kitaabka aadka u qiimaha badan ee magaciisa la yidhaahdo Safaxaatun min sabri alculamaa'i calaa shadaa'id alcilmi waaltaxsiil. Waa kitaab aad u qiimo badan, qofka cilmiga baranayaana uu u baahan yahay inuu akhriyo. Waxaa qoray sheekha la yidhahdo Cabdulfataax Abuqudda raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Kitaabkaas waa kitaab aad u qiimo badan, yaana ku seegin. In fara badan ayaad hamuun u qaadaysaa cilmiga iyo barashadiisa iyo qaybitaankiisa iyo ku dadaalkiisa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.